Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin haltim daawadayaal. Waxaa lasoo gaaray waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door roon leh haddii uu rabiidma aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta Galmudug oo burcad kasoo badbaadiyay haweeney ajaanib ah oo burcadaasi u afduubnayd. Dowladda Soomaaliya oo muddo dheer kadib dib u furtay Akaademiyadda Fanka iyo Suugaanta ee Hobolada Waaberi. Cabdilaahi Ciil Mooge Xirsi oo hore usa ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne. Xisbiga Kulmiyaha oo maayirka hore ee Gabiley iyo xildhibaano si toosa ugu soo biiray xisbiga Kulmiye xaflad uga qabtay magaalada Gabiley. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujiyay musuq maasuqa iyo dibudhaca ku yimi doorashooyinka aqalka hoose. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Urur ay ku midaysan yihiin shacabka reer Burtinle ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Mawliid Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Ururka Danwadaagta Axyaa Buurtinle ayaa iska soo aruuriyay deeq lacageed oo uga qayb qaadanayaan dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo dhowaan burbur xoog leh uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay suuqa weyn ee Xerdayax ay ku wareejiyeen guddiga duubdhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagweyne, gudoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle ahna gudoomiyaha Danwadaagta Axyaa Buurtinle, iyo ku-xigeenkiisa Nabadoon Maxamed Cabdikuus ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay tahay tii ugu horeysay ay sii wadi doonaan.
Aanu ku wareejinaynaa isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo ku yaalla degmada Gaalkacyo ama Gaalkacyo General Hospital iyo mas-uuliyiinta howlwadeenka ka ah dhismihiisa, burburkii iyo wixii ka soo gaaray qaraxii ay u geysteen maaragtay qolyihii maaragtay sharwadayaasha ahaa. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa dad reer Burtinle ah oo degmada Burtinle ah, Danwadaagta Axyaa Burtinle la yidhaahdo, oo is abaabulay oo doonaya inay dalkooda iyo dadkooda dhibaatadu hayso oo isbitaalkii loogu adeegi jiray waxyeelada loo geystay inay ku caawiyaan. Arrinkaas ayaan
Inta kale waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliyeed, bulshada jaaliyadaha dibadda iyo qaabka ugu habboon oo ay ku habboon tahay inay uga qayb qaataan. Marka sidaasaan waxaan u sheegaynaa in anaguna u gudbinay ay maqaanto u tahay ammaanada ay noo soo dhiibeen inaan ku wareejinay guddiga. Sidaa arkaysaan, qofkii wax la baxa oo wadaniyad iyo dar Ilaahay u bixiyaana waa helayaa, aakhir u helayaa, adduunkana waa helayaa. Ummadda o dhanna waxaa loo baahan yahay horumarka inay saa uga qayb qaataan.
Dhanka kale, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad iyo Aadan Maxamed Cigaal ayaa uga mahadceliyey shacabka degmada Buurtinle deeqdan lacageed ee soo gaarsiiyeen, waxayna degmooyinka kale ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Muhiimaddu waxa weeyaan taageero qofka uu soo gartay inuu mataqaanaa gartay inuu wax ku darsado. Aada iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa Danwadaagta Axyaa Buurtinle iyo reer Buurtinleba. Waxaanan rajaynaynaa inay u noqdaan sambal, inay u noqdaan example u noqdaan degmooyinka kale iyo dadka kaleeto oo Puntland.
Danwadaagta Axyaa Burtinle iyo akhyaarta wakiilada ka ah Gaalkacyo iyo isbitaalka maanta nagu soo booqday, waxa aad keenteenna waa wixii aad awoodeen iyo ku talagalkii aad hadda idiin suurtagalay.
Juhdi mubaarak Allah idinka dhigo, ajarkeeda Allah maaragtay subxaana wa tacala ha idin siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, meesha ka soo bixiseenna bedel khayr qabo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug Dr. Maxamed Aadan Xuseen ayaa sheegay in loo baahan yahay isbitaal casri ah oo ay yeelato magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Oo magaaladan Puntland iyo Soomaali weynba ay xaqa u leeyihiin inaynu helno isbitaal casriya baynu samaysan karnaa. Annagu muxuu ahaa wax allaa wixii suurtagal noo ah guddi ahaan iyo maamulka isbitaalku waa samaynay.
Ugu dambeyntii waxay booqdeen gudoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle burburkii soo gaaray isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo dheer kadib dib u furtay akaademiyadii fanka iyo suugaanta ee hobolada Waaberi. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqaadir Macalin Axmed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xarunta fanka iyo suugaanta oo hoy u ahayd fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed ee xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta si toos ah xarigga looga jaray, waxaana ka qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka, wasiiro iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn khudbad ka jeedisay, waxaana xildhibaanadu sheegtay inay ku faraxsan tahay in maanta ay kasoo qayb gasho xerika jaridda xarunta fanka iyo suugaanta oo burbursaneed 25kii sano ee aynu kasoo gudubnay.
Dowladdii jirtay 21 sano waxay ku gaartay dowladda iyo dadka waxaa israaciyey hanuuninta dadweynaha. Bartaan maanta joognaan la iska raaciyey. Markii qaran burburka dhacay, inkastoo lagu eedeeyay inay dowladdii dadka ayaga kala reebeen, maanta waa u hamuun qabaan 21 sano duruuf adag ay hal abuurada Soomaaliyeed, obolada, mulaxan, mu'alif, fanaan, cid walba waxay ku sameeyaan ayagoo damiirkooda faray in ay wax sheegaan oo ay dalka iyo waxa uu maraayo, marxaladaha uu maraayo ay u sheegaan dadka in laga dhagaysto maanta, alxamdulilah.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna halkaasi ka sheegay in door muhiima uu ka qaatay in dib loo dayactiro.
Hanuuninta dadweynaha iyo shaqada looga baahan yahay sharaf bay noo tahay runtii. Nasiib darra weeye, hobolladani waxay ahaayeen sida la sheegay mishiinka dhaqaajiya shacabka Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Waa la burburay, dalkeenna inakaa burburin, dhulkii ay ku shaqayn jireen waa la burburiyey, sida tiyaatarka oo maanta uu burbursan yahay. Marka Maama Qamar Allaha sharfo, hobolada Waaberi waxay u samaysay sal maanta ay fadhiisan karaan oo isugu imaan karaan oo ku sheekaysan karaan oo wax ku alifi karaan. Wixii ka horreeyey hadda hobolada Waaberi iyo hobolada qaranka oo dhami wixii ay samaynayaan waxay ku samayn jireen guri gabadh leedahay ama fanaan leeyahay. Haddii aan in yar ku daro inta hadhay, Maama Qamar way samaysay meel salka la dhigo. Waxaa la yidhi war horta mudaca barida iga go. Hobolladii way ka goysay, maanta halkan ay isugu imaan karaan, hoolkaasay ku qabsan karaan riwaayado, halkan ay dadku maaweelin karaan. Inta hadhay aniga iyo madaxda qaranka wey ayaan filaya insha Allahu tacaala.
Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka, Marwo Qamar, oo dib u dayactirtay xarunta fanka iyo suugaanta, ayaa gabagabadii khudbad jeedisay, waxayna halkaasi ka sheegtay in loo baahan yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda.
Dhammaantiin dadka goobtan isugu yimid waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay meeshaa dhibaato badanaa ka jirto, waddanka dhanaa iska burbursan, qof walba wixii ay qaban karto iyo wixii ay ka gaartay awooddeeda inay samaysay ku qasban tahay. Marka intaan yaroo hadda laleeyahay Maama Qamaraa samaysa waa wax aad u yar, dhibic aad u yar waaye. Inta dhiman insha Allah qofa maalin ay toosi doontaa, qof maalin ay hagaaji doontaa. Wasiirka aada u mahadsan yahay, maasha Allah. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyaha qaybta Galmudug ayaa burcad kasoo badbaadiyay haweeney ajaanib ah oo ay burcadaasi afduub u haysatay. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayso waryahayaga Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Ciidamada nabad sugidda qaranka qaybta ka howlgasha Galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug waxa ay kusoo furteen haweeney u dhalatay wadanka Kenya. Haweeneydan ayaa muddo ku dhowaad 2 sano ah waxay u afduubnayd kooxo burcada. Haweeneydan oo xala howlgalka ay fuliyeen ciidamadu lagu soo furtay ayaa maamulka Galmudug waxa ugu soo bandhigay warbaahinta magaalada Cadaado. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadashay haweeneydan lasoo badbaadiyey oo lagu magacaabo Lusa Injeko Wero.
I was held hostage for 2 years by the pirates.
Waxaan 2 sano u qafaalnaa dad aan naxariis lahayn. Xale ayay ciidamadu isoo badbaadiyeen. Waxaan hadda la joogaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ka qayb qaatay soo daynteyda. Waxaan dhihi karaa ma fududayn. Waan nabad qabaa hadda. Waxaan ahay xor, waxaana la joogaa dowladda.
I'm free, I'm safe, I'm in safe hands, I'm in government.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dadaal dheer ku bixiyeen soo furashada gabadhan, islamarkaana ay ku raad joogaan kooxo kale oo dad afduub u haysta.
Ciidamada nabad sugidda xalay 4tii habeennimo ayaa waxay ugu tageen meel baadiyaha ee magaalada Camaara ah, halkaas oo runtii ilaa ay maalmahan oo dhan daba socdeen, ayna ku guuleysteen inay gabadhan maaragtay muxuu ahaa xornimadeeda ay dib u hesho. Waxaan leenahay waa Ilaahay mahadiis. Kadibna maaragtay muxuu ahaa saaka markay keeneen ciddeedii, familkeedii, dadkoodii oo dhan way la xiriiriyeen. Runtiina wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo jira hadda ka horna inta Galmudug jirtay in hadda ka horna niman Iiraaniyiina oo ilaa afar nina maaragtay ayagana saas oo kale aan usoo deynay. Runtii maaragtay waa wax ayadana aad iyo aad loogu farxo. Waxaa la socotaan deegaanadan Galmudug intiisa ka dhalan ka hor waxaa ka jiri jiray burcadbadeed. Hadda inta Galmudug dhalatayna maaragtay wax oo maraakiib iyo wax lagu qabsaday haba yaraatee ma jiraan. Welina waxaan daba soconaa maaragtay ciribtirka kooxaha burcadbadeedka oo meelaha ku dhuudhuumanaya ama meelaha ku jiro, sida maaragtay Shabaabka oo kalena maaragtay ayaga saas oo kale ula dagaalamayno.
Horaantii sanadkan 2016-ka howlgal ciidamada nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay kusoo furteen nin u dhashay wadanka Kenya. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay musuq maasuqa iyo dibadhaca ku yimid doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Xaajar Cabdiqaadir Nuur.
Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Etoobiya, Talyaani, Sweden iyo Boqortooyada Britain iyo dowladda Mareykanka ayaa aada ugu walaacsan eedeymaha joogtada ee ku saabsan musuqmaasuqa lagu hayo geedi socodka doorashada ee Soomaaliya iyo warbixinada ku saabsan cabsigelinta soo noqnoqotay oo ay la kulmaan musharaxiinta qudareynaya ka mid noqoshada baarlamaanka, ergada doorashada iyo saraakiisha doorashada. Saaxiibada caalamku waxa ay ka niyad jabsan yihiin dibudhaca ku yimid codeynta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la qorsheeyey in uu qabsoomo 23-ka Oktoobar, sida ku cad jadwalkii dib u habeynta lagu sameeyey ee uu soo saaray guddiga federaalka ee hirgelinta doorashada dadban. Beesha caalamku waxa ay si xoogan ugu boorinaysaa dhammaan dhinacyada ay howshan quseyso ee muhiimka ah inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo kalsoonida lagu qabo geedi socodka doorashada ee dalka, taasoo aan fursad u siinayn qaswadayaal inay afduubaan oo ay carqaladeeyaan. Sida ku cad warmurtiidkii ay soo saartay madasha hogaanka qaranka ee soo baxay 14-kii Sebtembar ee sanadkan 2016-ka, waa in la ilaaliyo ballanqaadyada ku xusan xeerka anshaxa ee musharaxiinta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaa ka mid ah in laga fogaado dhaqan kasta oo qayb ka geysan kara sanduleyn, cabsigelin iyo kadeedida shakhsiyaad iyo ku-fegaaridda ama musuqmaasuqa lagula kaco geedi socodka doorashada. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan ballanqaadkooda ay ku taageerayaan geedi socodka doorashada oo xalaal ah laguna kalsoonaan karo. Waxaana loo baahan yahay, baa lagu yiri warmurteedkan, in dadaalo dheeraad ah lagu bixiyo sidii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa loona xoojin lahaa daahfurnaanta. Waxaana musharaxiinta la kadeeday ama la cabsigeliyey lagu dhiirigelinayaa inay cabashooyin u gudbiyaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Saaxiibada caalamku Waxay maamulada dowlad goboleedyada iyo guddiyada dowlad goboleedyada ee hirgelinta doorashada dadban xusuusinayaan in haddii oday dhaqameedyadu qaban waayaan howsha, ay ugu dambeyntii iyagoo mas'uuliyadda ka saaran tahay inay xaqiijiyaan in kursi kasta ee saddexaad ee loo qoondeeyay beel ay yeeshaan haween, sida ku cad warmurteedkii madasha hogaamiyaasha qaranka ee bishii la soo dhaafay. Ugu dambeyntii, saaxiibada caalamku waxay ugu baaqayaan madaxda iyo guddiga doorashooyinka inay dadaal lagama maarmaan ah ku bixiyaan in si degdeg ah lagu dhammaystiro dhinacyada weli harsan ee diyaargarowga codeynta aqalka hoose ee baarlamaanka. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, oo ay weheliyaan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo la hadlayay warbaahinta, ayaa si wada jira u beeniyey warar ay qoreen warbaahinta Somaliland, wararkaasoo ku saabsanaa in la xaday ama ay luntay xog ay lahayd komishanka doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa xusay inay yihiin wararkaasi qaar been abuura oo wax makama jiraan ay tahay.
Waxaan komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax xoga oo ka luntay komishanka doorashooyinka qaranka, ama laga xaday ama la masaxay, haba yaraatee ma jirto. Cidda la tuunsan yahay oo shaqaalaha komishanka doorashooyinka ka mid ah oo falkaa ku kacdayna ma jirto, hadday tahay kuwii hore fasaxnay iyo hadday tahay kuwan dambaba. Waxaa jiray ood ogtihiin xataa laba goobood oo goobna ahayd goob waqooyiya, goobna ahayd goob Laascaanooda, oo ay kombyuutaradii ciladii nagaga dhacday ama qolooyin budhcadii ay qaateen. Xataa kuwa xogtoodii waana kii idiin soo marinay saxaafadda inaanay naga maqnayn, waana kii caddaynay ee hor dhignay hay'adaha ku shuqullaana. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa wax xoga oo diiwaangelinta ka maqan haba yaraatee ma jirto. Lama masixi karo xogaa ku jira diiwaangelinta, qof masixi karaa ma jiro, lama furan karo, loomanana isticmaali karo amkaaniyaad kale ama laguma isticmaali karo kombyuutaro kale. Taana halkaasaanu ka caddaynaynaa. Xogtaasi waa xog qaranku leeyahay, waxaana gacanta ku haya komishinka doorashooyinka qaranka. Lama xadi karo, lama masixi karo, lagumana isticmaali karo meelo kale. Xataa istikaradan ama UPS-yadan lagu qaato laguma qaadan karo, ma sheegayo, waa xog xafidan.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa caddeeyey inay ku kalsoon yihiin inay qabsoonto doorashada madaxweynaha sanadka 2017-ka bisha Maarij, waxayna u mahadceliyeen dhammaan qaybaha kala duwan ee kala shaqeeyey sidii ay u qabsoomi lahayd muddadii ay socotay codbixinta gobolada Somaliland, waxayna si gaara u xuseen saxaafadda iyo ciidamada booliiska oo si aada ugula shaqeeyey muddadii ay socotay qaadashada kaarka codbixinta Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa loo qaybiyey ajandihii kalfadhigii 61aad ee golahaasi. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo uu shalay si rasmi ah u furmay kalfadhigii 61aad ee golaha guurtida Somaliland, ayaa isla maanta waxaa loo qaybiyey ajandaha kalfadhiga 61aad ee golaha, waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee ku jira ajandaha kalfadhiga ka mid ah warbixinta shirguddoonka la siin doono, warbixinta guddida joogtada, arrimaha taagan oo iyana dood laga yeelan doono, abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland oo ajandahani ku jira. Fadhigani maanta oo uu shirguddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina uu ku weheliyey guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, ayaa waxaa halkaasi loogu qaybiyey ajandaha kalfadhiga 61aad, waxaana mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland lagu wargeliyey in ay soo akhriyaan hal maalin, islamarkaasina ay awood u leeyihiin in ay wax ku daraan ama ay wax ka dhimaan ajandaha kalfadhiga. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida oo mudanayaasha la hadlaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, waxay la tahay maalina way nagu filanta. Ajandaha ka bogashadiisa waa hal bog, maalina way nagu filanta. Salaasada ayaynu markaa haddii ala idhaa maalintaas soo akhrisa, wixii aad ku kordhinaysaan, waxaa ka dhimaysaan.
Salaasadaynu gudagelayna sidii Ilaahay yidhaaho. Ya waxoogaa qaldaadka ah ee madbaciga ku jira dee u akhriyo halka ugu sax.
Maxamed Faarax Coomaade, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kulan la qaatay dadka aragga ka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa kulan waxa uu la yeeshay dadka naafada ka ah aragga ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadka aragga naafada ka ah.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaana ka go-an xisbiga, sidaan kor ku xusay, biidni Illaahi tacaala inuu xaqiijiyo dhammaan ballanqaadyada uu sameeyey, wax alaale wixii suurtagal la gaari karayo.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay mar walba xisbi ahaan isbarbar taagayaan dadka naafada ka ah aragga iyo guud ahaanba naafada Somaliland.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Ugu horeyn waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan naafada halka joogta ee indhaha naafada ka ah iyo dadka kale ee madaxda halka jooga, salaan kadib, waxaa runtii xusid mudan dadaalka ay sameeyeen ururkan waxa weeye indhoolayaasha ama naafada indhaha ka ah ee waxa weeye Sooba, oo runtii dadaal badan ka sameeyey inay lafahoodana ku dadaalaan, iyaguna is urursadaan, wixii ay qaban karayaan ee kale ee ay soo diwaan gelin karaan dadka kale ee naafada indhaha ka ahna ay ku dadaalaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa mudantihiin runtii in wax la idin taro iyo in la iskiin garab taago. Ugu horreyn xafiiska kiradiisa, insha Allahu tacaala, guddoomiyihii iyo waa isu tegaynaa insha Allahu tacaala, iyo musharaxii madaxweynaha insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan, waana insha Allahu tacaala bixinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waa ku talagelaysaan wixii awoodayada ah, waa isu tegaynaa, kirada xafiiska waa idinka bixinaynaa haddii Alla ka dhigo. Talabaadna waxa weeye wixii kale ee marba laydinla qaban kara awoodi tahay, insha Allahu tacaala waa laydin dadaali doonaa. Tii hore laydin qabtayna xaq baa ulahaydeen, xaq baa ulahaydeen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahad leh inuuna karsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii madaxweynihii Somaliland xilligaa joogay ee suurtageliyey ee ay himiladiisa ahayd ee aanu la shaqaynaynay ee noo fududeeyey baan ugu mahad celinaya. Marka saddexaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mar saddexaadna ugu mahad celinaya, aniga ii diray ee Ilaahay subxaana wa tacaala ii sakhiray ee ii fududeeyey inaan idinkala shaqeeyo, inaan soo ogaado. Intii kale ee fududaysay ee shaqaale ama ahayd ama saaxiibba ahaa, sidii ninkii guriga igu yimi ee tilmaamayey ee guddoomiye ku-xigeenka ee tilmaamayey ee guriga igu yimi ee hawshaa u socday ee ka mida tiimkiina naafada indhaha ka ah ayaan runtii uga mahad celinayaa. Waayo haddaanu ii iman anba ma ogaadeen, wax laga yaaba inaanan ogaadeen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay taageeradiinuna way ku mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Sidii la sheegayna, qalbiga mar haddaanu qofku waxba ka qabin, waxaa ugu daran naafada qalbiga mushkilad maaha, oo insha Allahu tacaala waa mushkilad aad ka soo kaban kartaan. Sidaa Cabdiraxmaan uu wax u bartay, saamal buu idiin noqon karaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Ciil Mooge Xirsi oo hore usoo ahaan jiray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayso waryahayaga Egland Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay murashax madaxweyne mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, ugaasyo, waxgarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta kelmado kooban kasoo jeediyey xildhibaanadii, haweenkii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyagoona ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin mudane Cabdulaahi Cilmooge iyo waxqabadkii uu dalka horey usoo marsiiyey.
Run ahaantii ah qof xilka Soomaaliya lagu aamini karo sifooyin badan awgood. Waxaa la rabaa Qofku marka hore marka uu doonayo inuu wax qabto, waxaa laga bilaabaa mas-uuliyadda uu hore usoo qabtaa lagu fiiriyaa waxa uu ka qabtay marka ugu horeysa. Marka kale waxa weeye bulshada, mujtamaca meeshu kaga jiro ayaa la fiiriyaa. Marka kale qofka himilada uu higsanayo iyo aqoonta uu leeyahay ayaa lagu fiiriyaa. Marka waxa weeye sifooyin badan oo uu leeyahay Cabdulaahi Ciil Mooge, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo informationka, uu leeyahay. Waxaan filayaa dadka wada tartamayaa badi may laha. Wixii uu soo qabtayna waa caddahay, ama Soomaaliya ha noqoto.
Mar labaad saaxiibkay Ciilmooga xisbiga furitaankiisana waa kala qaybgalay maalintii ku dhawaaqayay oo uu ka bilaabay Kismaayo, uu ka bilaabay dadka wax ka furay baan ahaa. Maantana waa ku faraxsanahay Ciilmooga isagoo isa soo taago musharaxa inuu maaragtay uu aan halkan ka qayb galo munaasabadiisa. Mudane Ciilmooga, soo dhawow. Intii lagugu sheegay iyo in kaloo badan anigu aan ku ogaaba waa tahay, waanad istaahishaa inaad maaragtay xilka madaxweynimada Soomaaliya qabato.
Maadaama xoogga dhalinyarada yani uu muuqanayo meesha loogu talagalo in lagu furtana lagu furan karo dhalinyarada, waxaan ka codsanaynaa in yani aan la hilmaamin. Annaga reer Banaadir markaana waxaan dhahnaa gambo nin gaariyaa xirto aan dhahnaa. Waxaan ka wadnaa ninkan yani shaqada waa yaqaanaa Cilmooge, yani ma u baahan wax badan in laga sheeg sheego. Marka aad amaasan tihiin, Ilaahay tawfiiq ha waafajiyo.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada soo xiray islamarkaana ku dhawaaqay in uu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi.
Aniga oo ah Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn iya inaan hortiinna ka caddeeyo inaan u taaganahay oonu ahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya doorashada sanadkan. Waxaan u imid inaan wax qabto si aan aniga iyo ilmahaygu anna ugu ritaayar garoobo, ilmahayguna ay dalkooda ugu soo laabtaan, inaan wax u qabto. Waa run, garoonkan aada u jeedaan in tilmaamaya qaabku u dhismi lahaa isagoon la dhisin baan halkaa keenay maarkooda. 18 milyan baa lagu dhisay, 18 milyan. Waxaa weeye lix goor baan u tegey inaan ku qanciyo golaha shacabka. Halkaana markhaati bay iga yihiinoo meel dheer ma joogaana, way joogaan. Ciidanku haddii uu waayo, waa qof meel kuu jooga, maaha ciidan ganacsataa ah oo sideenadoo kale wareegaya, waa ciidan aad rigli meel u dhigtay. Hadduu agabkiisii waayo oo raashinkiisii iyo joog shidaalkiisii iyo mushaarkiisii uu waayo, ciidan buu ku noqonaya? Ciidan kuma noqonaya. Marka taas waa midda maantayto taalla. Xildhibaanada soo bixi doona ee qaranka, ee aqalka sare iyo aqalka hoose, rag iyo dumar badan, inay eegaan, ay soomaalinimada qofka eegaan. Soomaali jidhku ka noqon karaa, laakiin qalbiga waxaa laga yaabaa inuusan ka naqaahin. Inay eegaan qalbigiisu inuu yahay Soomaali. Waxaasoo dhan oo hadda aan ka soo hadlahay waxay kashkaash u yihiin oo saldhig u noqonayaan baahida loo qabo isbeddel deg deg ah oo siyaasadeed dalku inuu helo dad ka hormariya shacabka, ka hormariya dantooda, ka hormariya dad ka weyn jeebkooda, dad muxuu ahaaye karaamada shacabka raba inay soo noqoto, dad muxuu ahaaye raba talada dalku inay ka go'do, annaga naga go'do, ee aan waxba dhegtana loogu sheegay.
Igla Maxamed Ibraahin, SBC TV, Muqdisho.
Dhalinyarada kasoo jeeda degmooyinka Qoryaale iyo Gabagabo ayaa taageero ballaaran u muujiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Abakor Carab Ileeye. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar oo nooga soo diray magaalada Burco.
Munaasabadan oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 500 oo ka mid a dhalinyarada ururka Samatalis ee ka shaqeeya horumarinta degmooyinka Qoryaale, Gebagebo iyo Burco ayaa xalay ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani dhalinyarada kala soo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka madaarka Hargeysa Madashan ayaa ujeedadoodu ahayd taageerada gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abubakar Carab Ileeye, oo dhowaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay. Dhalinyaradii, cuqaashii, siyaasiyiintii iyo haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyey gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxayna halkaasi ka caddeeyeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan u taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Xalay ay qaar hadleen oo ay sheegteen in ay Waddani ku biireen, waxaan u aragnaa inay tahay dhere ka guur oo maran u guur.
Haddaan dhahay dhallinyarada ka soo horjeeda degmada Qoryaale iyo degmada Gabogabo, waxaannu si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa oo aannu mar kasta taageero la garab taagannahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada Abubakar Carabeeye.
Aad iyo aad baan u taageersannahay xusbiga Kulmiye, kamana tegayno inta nolosheeda ka dhiman. Kulmiyaanu nahay. Abubakar Carabileeye, waxaanu ku leenahay shaqo wanaagsan, shaqada Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Dadka malaawaalka wada ee kabaradaha la taagan ee boodharka samaysanaya ee cidlada ku calaamadinaya magaca beesha Abubakar Axmed ee ka soo urursaday dadka suuqa, waxaanu leenahay ka tanaasula wixii aan u qalmin tolka.
Abakar hambaad leedahaye haybad waa in lahow, oo hambaad leedahaye kii hagaaga noqo, oo hambaad leedahaye kii horseeda noqo.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Abubakar Carab Leeye oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxaannu leenahay hambalyo Abubakar, shaqee, inankii jira ahow, guul gaadh insha Allah.
Waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aad isla garab taagteen guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye Abubakar Carab Ileeye iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhallinyaradiinan qiimaha leh ee ururka Samatalis.
Hambaliyo, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaya inaynu nolol isku soo ganaado ugu hooseyn wasiira.
Waanu kugu garab taagannahay haddaanu nahay cuqaasha, garabkaaga iyo gaashaankaagaanu nahay. Ilaahay kii halkaa hore uga socdo inaad noqotaan kugu ducaynaynaa.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Abubakar Carab Ileeye, ayaa isaguna ka mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen dhalinyarada ururka ku midoobay Samatalis.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya hablaha ururka Nageegire halkan jooga iyo dhallinyarada Samatalis, odayaasha iyo waxgaradka madasha ka soo qayb galay ee munaasabadan ku taageeraya xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Insha Allah waxaan rajaynayaa xisbigeenna iyo taladeennaasi inay meel fiican gaadhi doonto, inaynu qaranka Somaliland mar dambe inoo dooran doono hoggaanka dalka. Taageerada aad noo muujiseen, aan ugu soo dhaweyseenna waa idinka guddoonnay, waa mahadsantihiin. Wada shaqayn fiican, guul baanu rajaynaynaa. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga isla markaana murashax madaxweyne, iyo Cabdiraxmaan Saylici inay soo baxaan baynu taladeennu tahay.
Gebagabadii munaasabadaasi, ururka hablaha Nigeegar ayaa waxay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen maamule ku-xigeenka madaarka Hargeysa Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ay sheegeen inuu ku mutaystay kartiya waxqabad ballaadhan uu ka geystay dalka Somaliland. Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad ballaadhan oo soo dhaweyn ah u sameeyey maayirka hore ee Gabiley iyo xildhibaano si toos ugu soo beeray xisbiga Kulmiye. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga calaaba nooga soo waramo gobolkaasi Gabiley, Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacse.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye u qabtay mas-uuliyiin hore usoo maray maayaro oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenkooda xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer deg, madax dhaqameedyo ka tirsan hogaanka dhaqanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madasha ee ka dhacasay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenkooda xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kusoo biray maanta xisbigaas. Waxay
Inaan ku soo dhaweynayno rag waayo araga oo maamulay kala dambeey Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana go'aansadeena inay ka mid noqdaan ama ay taageeraan xisbiga talada haya Kulmiye maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin Kolkay maskaxdoodii rogrogeen, qarankana arkeen halkuu maanta u socdo, inay ay garteen inay taladooda ku biiriyaan xisbigan.
Mahadnaqayaa sidii fiicneed ay noo soo dhoweeyeen xafladdan. Ciddii soo abaabashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye madaxda halkan fadhida ee ah guddoomiyeyaashii kala dambeeyey, xubnaha golaha degaanka ee degaanadii hore iyo degaanka dambe, maxaanku dhahdaayey, ayaguna ku soo biiray maanta xulka xusbiga Kulmiye, xubnaha xusbiyada Waddan iyo Ucidba ka soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacay Maxamed Muuse, oo isaguna aad u soo dhoweeyey mas-uuliyiintii maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaana mikrofoonka iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gebile iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwa.
Radii hore, mas-uuliyiintii hore, xildhibaanadii hore golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo culus oo uu ka mid yahay Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Mire, oo u mahadsantihiin. Runtii miisaan culus baa waxay ku soo kordhinayaan xisbiga Kulmiye. Waa rag taariikhdooda la yaqaano, baal dahaba kule guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baal dahaba kule gobolka Gabiley ee cagaaran. Waa rag waddanka u soo halgamay hore iyo dambaysaba. Marka iyaga waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid tihiin xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Laydinkama laha. Ku soo dhowaada gacmo furan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaanu hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambaysay uurku jirta gobolka cagaaran ee Gabiley, jirkooda ugu dambaysay inay maanta aanu ku soo biirinay xisbiga Kulmiye ayaanu hortaada ku soo tusaynaa.
Ee maayaradii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kalaba leh, xafladdan aynu maanta joogniyo xafladdii hore waxay albaabada u laabaysaa dhammaan labada xisbi ee mucaaridkaaba. Waxay, madaxweyne, xafladdan iyo tii horeba farriin u yihiin inaanu maanta gobolka Gabiley albaab laga soo gala aanu jirin.
Xildhibaanada iyo meeyarada maanta aynu hor fadhiya inaynu Kulmiye ku soo dhoweyno oo ay noola siman yihiin oo ay ka mid yihiin maanta laga bilaabo xisbigii Kulmiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Oo barkood doonayaan inay Xamar ka iibiyaan Soomaaliya oo inagu
Geli weynay. Waxaan indhaindhaynaynay asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka waxaan eegaynay mid waliba waxa uu sheegayo iyo midkii wax soo kordhin karaan eegaynay. Waxaan garannay inuu xusbiga Kulmiye waxaan maanta ugu biiraynaa. Waxaan eegnay wixii uu soo qabtay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanayay stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Naciim Saciid Saalaxa. Warkayga cid uu dhaafo waxay dib uga daalacan karaan bartaana ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.